11 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay maanta mooshin ka dhana keeneen wakhtiga qaadashada liisanka ururada siyaasadda asxaabta qaranka oo muddaxileedkiisa dastuurka qaranku uu dhigayo inuu yahay 10 sano, balse ay mudanayaashani 11-ka ah ay soo jeediyeen in lagu soo celiyo 5 sano, islamarkaasina qodobkaasi dib loo furo. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, xildhibaan Axmed Cali Aadan, xildhibaan Daahir Cali Jaamac, xildhibaan Cali Maxamed, xildhibaan Sacad Xuseen Huruuse, xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Shide. Mooshinkan ay keeneen ayaa waxa u dhignaa sida tan: ku shirgudoonka Golaha Guurtida ee Somaliland, markaanu aragnay in xisbiyadii qaranku ay caadaysteen ku xadgudubka dastuurka qaranka Somaliland, markaanu shakila'aan isku qancinay in ay xisbiyada qaranku hoy u noqdeen qabyaaladda, markaanu aragnay in 10-ka sano ku badan tahay habka iyo xanaanka dimuqraadiyadda, waxaanu soo jeedinaynaa mudanayaal annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxeexan in xeerka 14aad qodobka 10-ka sano ah lagu celiyo 5 sano. Waxaanu ku rajo weynahay in soo jeedinta yada oo xeer hoosaadka ku jira qodobka 9aad aad nala qaadan doontaan. Allah mahadle.